Waqooyi Bari ma dhisanteen haddii aanay iskhilaafin. Soomaaliyana maanta waxay ahaan lahayd haaf in ay Yuhuuddu ku gorgortanto. Puntland baa qayb ka ahaan lahayd dadka maanta ay Yuhuuddu ku gorgortamayso, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa nin aanu kala geyn. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Marka nimanka aan kala qaadno, nimanka aanu bixiyey Epstein Group. Epstein Group, Deni iyo Madoobaa kow iyo laba ka ah, Shariif iyo ina Cabdishakuur baa saddex iyo afar ka ah. Nambarka shanta ah ninka Rooble la yidhahdaa soo gelaya. Khayre qolyo kale isaga uu u adeegayaa. Xasan qudhiisu waa Imaaraad Group weeye. Hadda waxaynu maqlaynaa wuu dhintay ninkii Imaaraadka haystay. Dad baa waxay leeyihiin isagaa isdilay. Limaada? Muxuu isu dilayaa? Wuxuu isu dilayaa fadeexadda Epstein buu iska dilayaa. Waadna og tihiin, wamaa yaclamu junuudu rabbika ilaa hu. Ilaahay subxaanah wa tacaala ciidamadiisa way badan yihiin. Ilaahay ducada qofka madluumka ahna ma celiyo. Waad dhegaysanayseen baan u malanayaa mudhowaan nin waayeel ah, Suudaani ah, sheekh ah, shayb ah oo gacmaha kor u taagaya oo leh: "Allaahuma calayka Imaaraat, allaahuma calayka Imaaraat, allaahuma calayka Imaaraat, allaahuma calayka Imaaraat" leh. Waa ciqaab min rabbi alcaalamiin, waana Ilaahay ciidamadiisa fadeexadda hadhaysay dunida oo nimankii wax ismoodi jiray iyo kuwo badan oo Afrika iyo Carab oo ay Soomaaliya ku jirtaba maanta dul hoganaysa. Dad Carbeed waxay leeyihiin waxay u badan tahay isagu inuu iskhaarajiyey oo aanu suginba inta waxaan soo baxayaan. Maxaa yeelay wuxuu soo dhoweeyey ninka Qatar haystuu soo dhoweeyey, ka Turkigu u diyaarsana inuu soo dhoweeyo. Same time na Turkigaa sheegay inuu xanuunsanayo, iyagu weli kama hadlin. Nimankaa la shaqaysta oo payrollkooda ku jira oo mushaharkooda iyo hubkooda iyo ciidankooda iyo guryahoodaba ay bixiyaan, oo uu kow ka yahay ninka la yidhahda Deni, labana uu ka yahay ninka la yidhahda Shariif, saddexna uu ka yahay ninka la yidhaha Deni iyo Madoobaas one iyo two ah, Shariif baa three ah, ina Cabdishakuur baa four ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa inuu idin fadeexadiyo. Ilaahay wuu awoodaa inuu Soomaalida idinka horleexiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa inuu idin kashifo siduu kuwa u kashifay. Maxaa yeelay nimankaasi qarannimo uma socdaan. Hadday qarannimo u socdaan, duulaankii waddanka ku socday 3dii sano oo ina dhaafay oo Itoobiya oo Imaaraad wado iyo Yuhuudda oo Imaaraad wado, ma awoodaan kelmad inay ka yidhaahdaan. Inay kelmad ka yidhahdaan ma awoodaan. Laakiin waxay awoodaan oo loo diray oo shaqadoodu tahay ninka Villa Soomaaliya fadhiya inay labada ruug qabtaan, dhanna aanu u socon, dhanna aanu u socon. Oo Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah waxaan ka bartay oo dadka Soomaaliyeed uu ku waaniyey inuu nin waliba tuugga reerkooda qabto, nin walibana tuugga reerkooda uu ku ifiyo tooshka. Saa darteed waxaa jira kuwo masaakiinahoo ii soo qoraya "Deni baad necab tahay." Wararta Deni gabadh ma aha dee la jeclaado oo la nabcaado ma aha. Ninkani siyaasadduu ku jiraa, wuxuuna u sharaxan yahay ummadda Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo. 7 years buu hadda xil hayaa, Puntland ka hayaa. Waa maxay waxa aad ku xulanaysid oo ku taageeraysaa marka laga reebo inuu reerkaaga yahay? Hadduu ninkaasi siyaasadda wax ka yaqaano ama cid siyaasadda wax ka taqaanaa ay la taliso oo waxu sheegto, rikoodhka maanta loo diiwaan geliyey looma diiwaan geliyeen. Bal isdhegaysta isaga, idinka iyo kuwa isaga taageersan oo isdhegaysta. Bal ninkaasu dhaawaca uu isu geystay, miyaydaan ogayn in hadalka la isu qorayo? Miyaydaan ogayn inaan waxba baxsanayn? Miyaydaan ogayn in wax waliba ay duuban yihiin? Hadda waxay campaign ugu jiraan inay Daarood Garoowa ku shireeyaan. Waxaan is weydiiyey, Shirkan shirkii ka horreeyey Kismaayo waxay ka sheegeen oo Faroole ka sheegay inay Somaliland raaceen. Limaada? Waqooyi Bari baa la dhisay oo sabab dalka in la kala gooyaanu rabnay wey macnaheedu. Sooliyo Sanaag iyo Buuhoodle inay SNM qaadato bay rabeen iyagu, laakiin markii dhulkaa la badbaadiyey bacda tacab washidda dhiig badani ku daatay, dowladda Soomaaliyana akhiiran ay garatay waajibkeedii, wuxuu sheegay kaleerle u sheegay inay Somaliland raaceen. Waxaan isweydiinayaa marka, waa kee Daaroodka la shirinayaa? Axmedo wuu iman doonaa. Daaroodka la shirinayo oo la doondoonaya wa ayo? Ma Daaroodkii lagu wareejiyey SNM iyo Israa'iil oo dhulkooda la bixiyey baa la doondoonayaa? Ma Daaroodka SNM laga raacay baa markuu isxoreeyey oo diiday SNM inay qabsato baa la doondoonayaa? Wa aya Daaroodka Deni iyo Faroole shirinayaan? Xaggee joogaan Daaroodkaasi? Ma xoolaa Daaroodkaasi? Midda labaad, Daarood dhaqan buu leeyahay. Dhaqankana waxaa ugu tun weyn Boqor Burhaan. Saldhiggiisu Xamar weeye. Xamarna wuxuu u joogaa dowlad Soomaaliyeed inay hore u socoto aan la curyaamin. Waana ku taageersanay, wuuna nagu matelaa. Wuxuu yidhi Abwaangaariye raxmatullaahi calayh: "Gegaa lagu dheelayaa garsoore shacbigu ka yahay, waxaad hore noo gashiyo gadaal waxaad maagan tahay, adaan garaabo, adaan qubqubin, adaan shacabka isku gubin, dadweynahan soo gab yidhi waxay kaa guntaan u sheeg." Intaa iska daysaan Daarood baannu shirinaynaa oo Daarood baannu shirinaynaa oo lix gobol baannu matalaa, intaa iska daysaan, kuwiinna Deni matelayow oo uu Deni u sharaxan yahayow, bal ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaan wax Deni lagu doorto. Ummadda Soomaaliyeed wax Deni lagu doorto oo la hortago u sheega. Axmed Madoobe wuu isgaranayaa isagu, weligiiba maran musharax baan ahay, because dalka dembiga uu kaga jiro buu og yahay. Xariif weeye ninkaas. Bal kuwa Deni wadow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaa is akhridaan oo qalin iyo warqad qaadataan, bal hadda Deni waxa aad rabtaan in lagu doorto oo aan ahayn cashuurtii dadka abaaraha ku le'anayaan, cashuurtii ciidamadii Caliskeed ku le'day agoontoodii laga qadiyey, dhaawacyadii ka dayacan yihiin, duruufaha la og yahay waddankii uu ku jiro, wixii uu ka urursaday, waxaa ku doonaya sheega. Ilaahay idankiis guulaysan maayo, kuwa taageerayaana ma guulaysanayaan, Shariifna ma guulaysanayo. Kuwa dhagarta ku jira oo lugooyada waddanka ka shaqaynayana inta ay nool yihiin saasunbay u cabanayaan. Soomaalidu sir ma leh, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ilaashanaya dad qalbi wanaagsan oo muslima oo dunida oo dhan aaminsan oo Ilaahay shanta wakhti foodda dhulka u dhiga weeye. Ilaahay ma dayacayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Muxsiniintaa ku badan Soomaalida. Saa darteed ma liibaanayaan mana guulaysanayaan kuwa lugoynaya oo Abstin Group. Fadeexadda Abstin waxay kuu jirtaa intaa Imaaraad u jirtid iyo xidhiidhka aad la leedahay DP World. Haddaad DP World ka tirsan tahay ama Imaaraad xidhiidh la leedahay, waaxid minhum baa tahay. Fadeexaddaadu ha soo degdegto ama ha laguu dibdhigo ama Ilaahay ha kuu xisaabiyo, laakiin black listiga waa ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeedna agteeda wax sharafa kama lihid, ma istaahishid xillan aad qabad. Waxaan rabaa inaan ku booreeyo Xasan Sheekh ninka la ydhaaho. Haddii lagaa leexiyo dariiqa waddada qof iyo cod, oo aanan garanayn aniga qudhaydu say u suurtogelayso markay noqoto madaxweyne, yaan lagaa leexin in xildhibaanada kollay waa tuuga ee inay soo xulaan odayaashii dhaqanka ee 135-ta ahaa. Wixii kal hore waddanka ka dhacay oo fadeexadda ahaa oo wasakhda ahaa oo macsida ahaa oo xulashada xildhibaanada lagu sheegay, waddanka yaanay ku soo laaban. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ama dhaqan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama xildhibaan ha ahaadee, Ninkii masiirkiinna lacag ku beddesha, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xawilaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu inaga kaafiyo kuwaas. Ninkii lacag ku doona masiirkeenna, ama xildhibaan ha ahaado, ama hogaamiye dowlad goboleed ha ahaado, ama oday dhaqan ha ahaado, ninkii dhaqaale ku beddesha, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inaga kaafiyaya eh aanu tala saaranno. Nimankaana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo guud ahaan, waa ummadda Soomaaliyeed waxay istaahashaa inay dowlad noqoto. Cidda u diidanina idinka wey. Dad iska jecel, ka qalbi wanaagsan, dhibaatada ay isu geysteen ka iloobi oo dunida ma jiraan. Wallaahi alcadiim, liidar wanaagsan oo han leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo waddankiisa jecel oo qof Soomaaliya oo muslima hadday helaan, wallaahi alcadiim, one year ayaa waddanku isku aadayaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegaa finally, war waddanka idinkaa leh. Haddii qurbo la jirana waa la soo socdaa, waa la iskhasbayaa, dunidana waa la ismuquuninayaa. Waxay Soomaalidu ku badbaadday oo kaga badbaadday gumaysigii hore wuxuu ahaa, Ilaahay fadligiisa kadib, wuxuu ahaa waxay ahaayeen dad geeley ah, xoolo dhaqato. Geeliisu ninku la baxayaa 30 maalmood buu duur ka jirayaa, baadiyo biyatoona uma baahna. Geeli maanta ma jiro, hadduu jirana ma badna. Qodobka labaad wuxuu ahaa waddanku jawaasiis ma lahayn, tiro yar bay ahaayeen jawaasiistu oo gaalada ku hoos jirta. Tuulo kasta maanta iyo gobol kasta waxaa laga helayaa 100 jaajuus. Saa darteed waddanku khatar buu ku jiraa. Haddaad diiddaan inaad dowlad noqotaan oo qabyaaladda iska daysaan oo kuwa wasakhda ah ee idin hor jooga iska hor leexan weydaan, waxaa u diyaargaroobi doontaan in aa addoommo noqotaan, in aa addoommo noqotaan. Mar labaad baan ku celinayaa, ninka la dhahda Axmed Madoobe 14 sano ku sii siqayaa oo Kismaayo joogo. Jubbaland magaca la yidhahda isagaa la yidhaahaa. Wax maamul la yidhaahdo administration ahoo Puntland la yidhahdo oo shaqeeyaa ma jiro. Ninkaas agency weeye, saddex dowladood buu u shaqeeyaa. Gobolkaa nabadda iyo nidaamku ka ilaaliya inaan gobolkaasu degin, dadka Soomaaliyeed ee degani heshiin, maamul ay leeyihiin aanay samaysan. Kenya, Itoobiya iyo Imaaraad buu u shaqeeyaa. Ninkaas garabka waxa u ah oo meeshaa ku hayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee gobolka North East la yidhahdo degan ee Kenya. Sida gobolku hadda yahay wax dhaami lahayd inay Kenya ku daraan, ileen Gaaris oo kale noqon lahayd. Laakiin kolley qorshaa socda ah in Soomaalida la daaliyo, in Soomaalida la daaliyo. Haddaad aragtid Soomaalida akhlaaqda way sii dhimanaysaa, Islaamku wuu sii biyo dhacayaa, gaalaysiin xoog lebaa socota, waddaniyaddu way sii dhimanaysaa, manhajka waxbarashadu wuu sii dhimanayaa, wax weliba zero baa lagu wadaa. Shalay waa dhegaysanaysa maafilaya Xuseen Jaamac, ninka la yidhahdo oo reer Ohio, barnaamij ka soo diyaariyey gobolka la yidhaaho isheeg, magaalada la yidhaahdo dahabka laga qodo ee gobolka Sanaa ku taalla, magaceedu wuuba ii gooyey. Haddaad ka hadashid masaalixda waddankaaga, waxaa lagu odhanayaa adugu tuuladaadii ka hadal. Waxaa jirtay hadda ka hor baan waxaan ka hadli jiray Ceel Afweyn, magaalada la yidhahdo, dagaal baa ka socday, dagaal beeleed ah, laba reer baa halkaa isku dili jiray, dadkana markaa Laascaanood waa lagu dilayey. Same isku mid baan uga hadlayay Laascaanood iyo Ceel Afweyn anigu. Markaase waxay odhan jireen qolyahan Daraawiishtu, "War maxaa kaa galay nimanka isdilaya ee Ceel Afweyn isku dilaya? Waa nimanka Laascaanood haysto oo nagu dilaya, horta maxoolaata?" Qolyahan saaxiibanahay oo unukaala gurubna waxay odhan jireen, "War madaxweynahaagii Muuse Biixi ka waran, Xamarka ku mashquulinaya?" Kuwo Puntland iyo Garow joogan waxay odhan jireen, "Maxaa Puntland kaa galay? Dhulkaaga waa la haystaaye, Puntland maxaa ku darsatay?" Garashada raqiiska ah ee dadka loo qaybshay waxayse iigu darnayd iyadoo Laascaanood madaafiicdu ku socoto baa Gacan Libaax la galay. Markaasaa lii Burcaa la gelayaa. Markaasaanana bismillaahi araxmaan raxiim, waryaadha, War iimaanka Alla idinka qaadaya, Laascanaa gubanaysee Burcana ha ku darinina. Dad aan 1000 ka yarayn baa maalintaa waxay i yidhaahdeen, "Block-na waa ku saaranaa, subscribe-kana waa kaala noqonanaa." Waxaan ku yidhi, weligayba subscribe idinma weydiisan anigu. Gobolka Sanaag hadda ka hor warbixin laga diyaariyey, dahabka caalamka wareega 11% buu ka yahay, 11%. Lamarka 11aad ba Somaliya ku jirta. Inaan hayaan filayaa warbixintaa, waan hayaa. 11% buu ka yahay dahabka Soomaaliya. Inta la og yahayna meesha dahabka maanta laga qodo Soomaaliya laga dhoofiya waa gobolka Sanaag wey, waa buurahaas wey. Gobolkaasi iyo gobolka Jubbada Hoose la yidhahda, labadaa gobol khayraadka yaalla Soomaaliya dhan waa ku filan yahay. Laakiin jaajuus aan meel la u socon oo hadda sirqa ah ayay nimankaasi go'aansadeen inay dowladda Soomaaliyana kula dagaalamaan, dadkii gobolkana kula dagaalamaan. Maxaa ka og tihiin gobolkii Gede ee barwaaqada ahaa, sideedii degme ee Soomaaliya ugu weynaa? Inta badan dhulkay cidlo wey. Waa la gaajaysiiyey dadkii, waana la qaxiyey, khasabna waxaa lagaga dhigay xeryaha qaxoontiga Kenya inay galaan. War dhulka idinkaa leh, jaajuus ma leh, laakiin dadka la dullaystay idinka wey. Idinkoo yidhaahda war ku dooni mayno, oo kuwiina askarta ahay qoryaha dhiga, oo yidhahda war Ilaahay baa nagu filan. Wuxuu yidhi nin Etoobiyaanihi maalin dhoweyd oo luuqadda jijiban dad badana dhegaystaan, wuxuu yidhi qof kastoo Soomaaliya buu yidhi badda hadduu ku kallaho wuxuu 6 bilood ku noolaaduu soo heli karaa buu yidhi. 6 bilood waxba dunida ugama baahnidin buu yidhi. Markaasaad buu yidhi waxaad go'aansateen inaad rufiyaan u noqotaan Etoobiyaan iyo Kenyaan. Calaa ayati xaal, waddanka ha loo duceeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qoomna ma beddelo haddaanay isbeddelka sabab u noqon. Inay Axmed Madoobe iyo Deni kuraastii 4 sano ka hor ay ku fadhiyeen ay idinku soo fadhiyaan, idinka idin matalayaan, aad dhegaysanaysaan. Doorasho xalaala iyo xora Axmed Madoobe ka sheekaynayo. War waxaasi wax aqliga bini aadamka aqbali kara ma aha. Xawayaan baa loogu sheekeeya waxaa. Laakiin idinkay idinku xidhan tahay inaad ka dhiidhidaan oo iska qabataan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo Ramadaan. Rabbi subxaana wa tacaala hayna cafiyo. Kuwaa daalimiinta anigu weligay ma cafinayo, iyagana cafisugama baahni. Laakiin dadka muslixiinta ah ee mukhlisiinta ah ee Soomaaliyeed, ciddii i dhibsatay waa cafinaya, cafiskoodana waa dalbanaya, waa u baahanahay. Allahuma inna nasaluka cafwa alcaafiya walmucaafaati daa'ima. Allahuma yaa muyasir kula casiir yasir calayna kula casiirin fatayasiiru casiiru calayka yasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan ha inoogu dhammeeyo caafimaad iyo nicmo iyo barwaaqo. Dadka abaaraysanna ha loo gurmado. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.